بالأجر كثبانا، ينيلكم حللا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر.
Haddaad rabto Qur'aanka inuu xujo kuu noqdo oo maalinta qiyaamadaa kuu doodo oo Ilaahay kuula hadlo, shafaacadiisana waa la aqbalaya, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaan. Qur'aanka iyo soonkuba way shafeecaan maalinta qiyaamada. Soonku wuu imaanayaa, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, manactuhu altacaama waasharaab, Ilaahayow, maalinnimaa waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii, fashaficnii fiih, Ilaahu ergadiisa iga aqbal. Qur'aankuna waa imaanayaa, markaasuu leeyahay: Rabbiyow, habeenkii baan aniguna hurdada u diiday ee iga aqbal ergadiisa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fayushafacaan, labadaba ergadooda waa la aqbalaya. Maalinkaasood u baahan tahay cid kuu hadasha, cid aad maalinkaasi waxaad ugu baahi badan tahay cid kuu hadasho waaye, cid kuu dooda waaye. Ilaan maalinkaasi loo yar ma leh, wakiil kuu hadlaya ma jiro. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf kasta iyadaa imaan, ayadaana isu hadli, iyadaa isdifaaci, cidina wakiil kama ah, loo yarna ma jiro. Maalinkaasi cid kuu hadasha waad u baahantahay. Qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay baa imaanaya, waa kuu hadlaya. Soonkii baa imaanaya, waa kuu doodaya. Ilaahayna doodooda iyo shafaacadooda waa aqbalaya. Laakiin Qur'aanka waa markaad xaqiisa siiso, Qur'aanka markaad xaqiisa siiso. Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigaad garanaysaan ee axaadiista badan nebiga ka wariyey ee faqiiha ahaa ee saxaabada raggii aqoonta badnaa ka mid ahaa, Suuratulbaqara 8 sanuu baranayay. 8 sano yuu Suuratulbaqara baranayay. Su-aal baad isweydiin kartaa: Cabdillaahi bni Cumar 8 sano muxuu Suuratulbaqara ka dhexayey, muxuu ka dhex qabanayay? Annaga carruurteenna Suuratulbaqara waxay ku bartaan, ya waxay ku bartaan bil, 2 bilood bay Suuratulbaqara kaga baxaan. Cabdullaahi bni Cumar oo caalim ah, saxaabi ah, oo faqiih ah, oo xaafid ah, 8 sano muxuu ka dhex qabanayay? Meesha waxaa kala gedisan innaga barashadeenna iyo iyaga barashadooda. Saxaabadu Suuratulbaqara waa suuradda Qur-aanka uguna dheer, axkaamta ugu badan Qur-aankana ay ku jirta waay. Marka wuxuu la baxayey oo dhuuxayey oo fahmayey suuradda iyo waxay ka hadlayso, axkaamtay ka hadlayso. Annagana keenna weyn iyo keenna yarba dhankaa uma leexannee, waxaanuun xoogga saarnaa inaan Qur-aanka lafdigiisa toosinno. Nebiguna waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dad waxaa imaan doona Qur'aanka lafdigiisa toosin doona sida qoriga leebka loo toosiyoo kale, leebka qorigiisa sida loo toosiyoo kale, laakiin Qur'aanka macnihiisii iyo ku dhaqankiisii aan haynin, bal Qur'aanka akhrintiisa iyo toosintiisa adduunyo ku raadinaya. Ya waa qaari cod quruxsan oo khatar ah, ya laakiin meelahaasuu wax kaga raadsadaa. Dadku waxuu akhriyaa, Qur-aanku u akhriya, waxoogaa baa la siiyaa, meelahaasuu tagaa, musaabaqaadkuu ka qayb galaa, waxoogaa buu ka dhufsadaa. Qur'aankaba wuxuu u haystaaba waaba hal irmaanoo muxuu ahay uu maalo waayo. Qur-aankay wax ku raadsadaan, laakiin fahamkiisii iyo dhaqankiisii ma hayaan. Kuwaasoo kale marka inaan noqonno ma aha. Qur-aanka waxaa laga maarmaana markaan la noolaanayno, waxaa ugu muhiimsan marka horeba inaynu macnihiisa ku dadaalno. Seed macnihiisa ugu dadaali karnaa? Innaga haddaan nahay Soomaali nahay, luqadeennu waa luqad cajami ah, luqaddii carabiga ahayd ee Qur-aanka ma aha. Haddii dalkan hadda aan joognana luqadiisa ama Sawaaxili ha noqoto ama Ingiriis ha noqotee, kaba sii daranba.
Sidaas daraaddeed markaad doonayso inaad Qur-aanka macnihiisa hesho, waa inaad tafsiirkiisa akhrisato. Ya inaad hadday isu kaa qabato Qur-aanka inaad xifdido ood korka ka qabato iyo inaad tafsiirkiisa fahanto, kee muhiimsan? Ya tafsiirkaa ka muhiimsan. Haddaad labadaba isku heli karto, Qur-aanka xaafidna noqon karto, tafsiirka iyo macnahana garan karto, labadaba haddaad isku heli karto waa sida ugu fiican. Hadday labadoodu isu kaa qabsadaan, layskuma doorsan karee, Qur-aanka macnihiisa ku dadaal. Saas daraaddeed baa saxaabadii nebigeenna sal alla alay wasalam dadka Qur-aanka xifdisan waa ku yaraayeen. Ya yacni ragga Qur-aanka xifdisan ma badnayn, laakiin waxay ka sinaayeen fahamka Qur-aanka. Macnaha fahamkiisa waa ka sinaayeen, midba inay u gaadhsiisan tahayba Qur-aanka waa fahmayeen. Innaga marka waa dhanka kalean ka rognay. Saas daraaddeed Qur-aanku wuu kuu dhadhami markaad macnihiisa garanayso, waad macaansan. Ya taraawiixda marka lagu jiro oo dadka qaarkood taagnaan la'yihiin oo kolba lugku istaagahay oo rafaadsan yahay, haddaad macnaha Qur-aanka garanayso, yacni wax weeye wax kastuu ka macaan yahay, kaana adoo gaajaysanoo yacni cunto macaan cab cunahayoo kale, in lagu taabto xataa ma rabtid, in lagu carqaladeeya ma rabtid, maxaa yeele waxbaa kuu dhadhamaya, macaan baa kuu socda.